Xaniisnagadoofa ila fiirsadayaal oo ahmiinimo sabtee taariikhdanaya kedanta 24-ta bili 8 2024, londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Sanatarada minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geeka doodkuweeldhadii doorkii oo ka leeyiin matalaada dowlado xubna ka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Awestimo iyo faahfaahiya qodobkaas.
Xildhibaanada manka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geek iyo dood adag iyo kuweeldhadeen doorsho ku saabsan matalaada umuuro shaqada ee dowlad goboleedyada dalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirka kula dhexay. Sanatarada oo uusa kulansho geeka shir gudoomiyaha kusimaaga gudoomiyaha manka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenshay koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo ku-xigeenshay lamaad iyo guutaantiyoba iyo kuku doodeen umuuro la xiriira sidii matalaada iyo mankan kora iyo ha ku qaadan dowlad goboleedyada iyo ka matalayaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo muujii lahaayeen. Mayn iyo sheegan in arrintan iyo etata adag oo matalaadii iyo lahaayeen guutaantiya iyo qarsoontii xubno manka koren iyo hata ayin haano sidii lanka talagalay inay shaqeeyaan in koreen xubnaha iyo doodan adag iyo ku weeldhadeen.
Madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira. Runtii aqalka sare waxaa looga baahan yahay sanatarada sharafta leh inaan la xisaabtan buuxa iyo joogteyn korjoogteyn joogto ah oo laga baqin loonana xishoonin hebel ama madaxweyne ii yahay dowlad goboleedkaasuu joogaa loolama hadli karo inaanan la dhihin, la yidhaahdo warheedha hebelo waxaan shalay ummaddaana kuu dhiibatay, Ilaahay uguma aadan baqin, ummadda Soomaaliyeed uguma aadan xishoonin, dhibaataad ku tahay, caqabad baad ku tahay, kadaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada aad dadka aad xukuntay deegaankaa joogo in la yidhaahdaan qabaa. Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballan qaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo. Iyagii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumayay ama uu hor joogay inuu soo hor istaago.
Maxaad u soo qabatay? Annaga maxaan soo qaban? Maxaan sheegaynaa? Ma waxaan u noolnahay inaan mushaar keliya qaadano? Mushaarkaasi see ma noqonayaa? Sharcina xalaal ma noqonayaa? Aqalku see culays ma ku yahay Soomaaliya jiritaankiisu? Aniga waxaan leeyahay aqalkaani, dowladdaani waxay u baahnayd dowlad dhexe oo dowlad maaragtay sidii lagu yaqiinoo ahay dowladda dhexe meel ay kulli gobol ilaa degmo iyo intay ka dhex dowladda ay maamuleysay. Hadda ma muuqataa sidii inay socoto? Federaalna waa sheeganaynaa, federaalkuna wuxuuna barayaa qaab dhismeedkiisu in la wadaago talada, la wadaago go'aamada, la wadaago go'aamada wixii siyaasadna ciddii u arrimaha siyaasadeed uu tilmaamayo, wuu tilmaamaya dastuurka ku meel gaarka aan ku lahaysanaa tilmaamaya. Ani waxay ila tahay meeshaan qodobkan hadda.
Waxa naga dhexeeya anaga iyo dowlad goboleedyada, sanateeradii ugu horeeya ka hadleen, waxaa si toosa u abbaarayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay ku dhisan yihiin federalism. Saddex layer ay leedahay: dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda hoose. Intaba way soo simaanayaan, waana maxalla isla shaqeeyaan, wayna kala shaqeeyaan. Waxaa laiskula shaqeeyaa sidii oo haddii laiswaafaqsan yahay oo heshiis lagu yahay arrinta waa laisla shaqeeyaa, haddii laiskhilaafsan yahayna waa la kala shaqeynaa. Dowladda hoose waxay leedahay shaqo gaar ah, dowladda federaalkana waxay leedahay shaqo gaar ah, maamul dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin shaqo gaar ah. Dowlad goboleedyada waxay mas'uul ka yihiin dowladaha hoose sida degmooyinka ay matalaan. Markaas haddii
Waxyaabaha roolku aqalka sare uu leeyahay si loo helo, si maaragtay waxay aan ku matalno waxa isku keen xiro dowlad goboleeda, baahi dhankeena ka timaad in la helo waa waajib. Markee iskama ahaan karo dad meesha iska jooga dowlad goboleeda matalnaa dha ayaga waa na soo dirsadeen, namana ogolo. Taas waa qabaa. Midda kale, baahida aqalka sare mar walba waa jirtaa. Hadda aan taagannahay maamulada qaarkood kana ka soo jeedo, sida hadda ay sheegeen dadka qaarkiis, NCC shirkii ay gaareen heshiis ay ku joogeen.
Heshiiskii bisha sideedaad hadda la joogo November uu ku egyahay. Haddii November doorasho laga qaban waayo, deegaanadaas dhibaatooyin ka dhaca, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Su'aal raba la isweydiiyo. Markee liskama sii joogi kara haddii la leeyahay doorasho waxaa la qabanayaa one man vote, wax cad oo maaragtay oo tallaabooyin la bilaaban aysan jirin. Maamuladana iska soo joogi maayaan. Dagaalka waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dad baa kursiga soo lacna u rabo, dadna waxay rabaan inay sii iska sii joogaan. Marka ma noqonayso, waxaa loo baahan yahay in doorasho la galo, maamuladii ay galaan. Yaa la xisaabtamaya ACC lafteeda? Su'aal kale waayo. Markee waxyaabaha ay soo qorsheeyeen ama jadwalka ay degsadeen nooma muuqato maanta, ma yaalla. Waxaa loo baahnaa in bisha Juun ay bilaabo.
Aweystimow warteelka Arlaadi, aqalka hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanada minka shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulansho caadiga ah kuwaalidii xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahintaas qodobkaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka weli sii dhammaystiraayeen doodii dareertii maalmoogii lahaa dhaafi oo haytii dooda canshuuro iyo siyaabo shal duwan ka hadali canshuuro.
Canshuurta dowladdan canshuur qaadin dowlad maahan. Canshuurta waxyaalo badan ay noo anfacaysaa. Canshuurta waa lafdhabarta dowladnimada. Waddan aan canshuur lagu qaadin waddan ma ahan. Waxaa dowladda u sheegaya ama ugu baaqaya canshuurtan hadda la bilaabay oo faadka in lagu kaalmeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii waa ognahay qaar waxaa jiro mushaaraad aan qaadanin oo ku dhowaad 5000 gaaraya. Waxaan rabnaa canshuurtaas waxa ugu horeeya lagu qabanayo inay noqoto canshuurta askartaas in lacagtana loo kordhiyo, kuwa aan misheerka qaadaninna in misheerkooda ii sheegadi looga bilaabo. Tan kale oo
In laga hadlo canshuuraha iyo cabashada shacabka Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dowlad walba oo adduunka jirto waxay ku nooshahay canshuur in la qaado. Qof diida ma lahan. Shacabkana waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay canshuurta bixiya. Dowladdana way ku mahadsan tahay inay samaysay digital system oo lagu bixinayo canshuuraha, laakiin cabashaa jirto. Dowladdu yaysan diidin dhaliisha loo soo jeedinaayo, yaysan noqonin arrin siyaasadeed, yaysan noqonin shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan in laga hortago oo la dhaho maxaa la dhahayay waxba ma jiraan, yaanan la dhihin. Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteena waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno ee dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intayna ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital system aa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda maxaa la dhahay lagu mucaaradaayo, waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto.
Mudane guddoomiye, in canshuur la bixiyo, dalkan lagu dhiso, la hormariyo, cid diidan ma lahan. 5%, 10% waxa annagu meeshu marino oo baarlamaanka ansixiyo, shacbiga Soomaaliyeed raalli ayay ka yihiin, waana bixinayaan. Laakiin mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka laysku haysto kaas ma ahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado, warkeedaa la rabaa in meel la saaro. Waxaad u malaysaa dadka qaarkood ay xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, tuubooyinkaas in lasoo xiraan rabnaa. Canshuurtaas baaddaa la qaadayo meel ay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aaddo, midka dekedaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa khasnadda dowladda inay ku dhacdo, waxa laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa loo qaadaa in dalku lagu dhiso, laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno.
Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aana la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid hataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walba halkan inta la soo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatoriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadina lama hayo, meel iyo aadayn lama yaqaano.
Kulankan oo shir gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo kol fadhigina hirisa saatoonu sheegay in maalintahani eedan yaasniinta iyo hagabagabeeyi doonaan ka doodowka canshuurta oo dowladda Soomaaliya korogtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Isniinta arrintan waa gebagabaynaynaa. Natiijadii doodii maraheedii waxaa la rabaa in meel lagu hubsado. Waxaan arkaynaa koorumkii in sii yaraanayo doodii nuxurka lahayd ee laga doodahay. Haddii Isniinta haddana koorumkii la waayo ilaa 6 saac la gaadho, intaas nasiib darro waay. Xildhibaanada waxaan leeyahay ha la soo dhaqsaha loo yimaado maalinta Isniinta, doodii midho dhalkeedaan gebagabaynayna. Idinku aad u mahadsan, fadhigaani maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, wartaalka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo gargaar degdegayeen dirtii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma iyo geeka degmada Luuq ee gobolka Gedo way bayaan dirtay qalab gargaar ee kaasayti oy hay-addiyan ka talagal intii riidan dhisowlanka sameeyay qoysaskii ka barakahiyo colaadogii beeledyadii dhowaan kadhihi degmadaasi. Qalabkan geeka waybaa ka mid hayay teendhooyin waan wayba hay-adiyan ka talagalay intii guryaal kumeeldere lan sameeyay qoysaskii banaanka beledka dhoobanay xaadhasayti ooyo horay guryaal shoolunka gubi. Qalabkan yo waybaa xiga doonee gurmudka kooban qaybo shal duwan ee raashinka oo iyo hay-adda dhawaanya daraasa waana deegdan Sodmanka jawaabasi kureed markii guddoomiyaha golo shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda iyo inka baaqay intii gurmud degdeg ay la deeraan shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Agaasimaha waxda gargaarka Sodma Zahra Cali Yuusuf iyo ka warbidiyey gargaarkan geeka landaray degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan magaca hay-adda, waxaan halkan ka diraynaa 100 teendho oo kusii jeeda maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Luuq, oo ah sida aada ogtihiin maalmahan ay ka dhaceen dagaalo ahliya ay ka dhaceen. Dadkii ka barakacay deegaankaas oo guryahoodii la gubay oo ku barakacay hawdka ayaa waxaan ugu talagalnay in ay looga faa'iideeyo oo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa teendhooyinkan noo keenay dowladda Imaaraadka oo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keentay xilligii loo baahnaa wax ka qabashada. Waxaana rajaynaynaa sida ay hay-adda aan anagoo hay-adda aan u dhiibnay in looga faa'iideyn doono maamulka degmada Luuq, ay nooga uga faa'iideyn doonaan dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii aada iskugu howlay in deegaanka Luuq nabad ay ka dhalato, lana kala qaado dadkii ehelka ahaa oo halkaa isku dagaalay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Maxkamadda kore ee dalka geekiyan fadheetay ee dalin xaysada Sayid Cali Macalin Daawud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir racfaankii uun ku xukuman dil toogasha. Eedeysana Sayid Cali Macalin Daawud oo horey maxkamadda gobolka Banaadir racfaanka gobolka Bay uun ku xukuman dil toogasha iyo geeka maxkamadda kore ee dalkiyan fadheetay dhigmaaladowshi, taas oo iyo ka bandhigaan qareenada sundooday eedeysanaaga iyo sasata waxaan doday marxuumad Luul Cabdicasiis Beeg Naxariisa ooye markaasi ingeerioti dab USA xilligaas la sheegay intiisa kii Sayid Cali Macalin Daawud. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf iyo usaxiri kulanka usoona sheegay intii fadhi kale maxkamadda iyo kaweeldhada doonta kureedna lah gebagabay doono doodalan haysada Sayid Cali Macalin Daawud.
Boqolka 18aad ilada xiriir kama dhexeeyo. Waxa weeye waa arkid ma jirin, laakiin waxaa jira maqlid iyo mataqaanaa iyo waxay maqleen iyo wixii ay u sheegtay maxkamadda. Maxkamadda waxaan kaloo horkeennay markhaantiyaal badan, inkastoo aan maxkamaddu ay sababo jira awgood ay u diiday maxkamadda gobolka oo ahaa Dadkii uu eedeysanuhu intuu la soo xiriiray uu u sheegay falkaas shaydaan baa naga shaqeeyey, waxaan rabaa in hoos loo dhigo isla habeenkii, isla markaana ay ahaayeen dad ehel la ah marxuumadda la ahaa, isla markaana ay maxkamaddu saa ku diiday. Maxdarkana waa ku caddahay xeer ilaalinta codsatay, sidaasaana lagu joojiyey. Ugu dambeyntii, iskhilaafka qareennada ay usoo gudbiyeen saddexda darajo ee maxkamadaha ayaa wuxuu ugu filan yahay, ayaa wuxuu muujinayaa in wax xaqiiqo ah la rabo in xaqiiqada laga leexiyo. Heer waxaa la gaareen qareennadu inay maxkamadda la wadaagaan darajooyinkeeda kala duwanaa, inaysan marxuumaddu u dhiman dab, inay iyadu isgubtay, inaysan dhiman, intaba maxkamadda waa la wadaagay. Ugu dambeyntii maxkamadda intaasaan kusoo koobaya. Codsigan horey baan usoo gudbiyey, maxkamaddan horey usoo gudbiyey. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii wax su-aal ay jiraanna uga jawaabaya maxkamaddu. Maxkamaddu waa mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Waa maxkamaddu intaasaynu maanta kusoo xidhaynaa, insha Allahu tacaala. Fadhi kaala soo mudayn doona, maxkamadduna waa xidhan.
Maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo geeka xukuno shilduun karidii lama qofood oo walaala ee. Maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wadaya xukun shilduun yahay ka saartay kiisaska lama qofood oo walaala ee xanasaytiyo lakashal magadhow Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan oo lanhaysada dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo saxay gudoomiyaha deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkasayti iyo wayba uu sadhiyay taariikhda markii Haiti 30-ka bili Maars ee sanadkan 2024. Barow dheer kureed xafiiska xeer ilaaliyaha ee ciidamada qalabka wada iyo wayba uu idsiday adowka kiiskan. Fadhiyo shil duwan kureed maxkamadda darajada koowaad ayaa ku xukunka ka saartay 30-kii bili Juun ee sanadkan, balse xukunsanayaalkii yar racfaan ka qaadeen xukunka likaridi. 19-kii bilan maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wada yaa aqbalay dalabka racfaanka, iyadoona waqti ka filanaya sidii dhinacyada dacwadda, iyadoon ka dambeyntii geeka xukun yahay ka saartay kiiskan. Daadir Cali Cusmaan yowsa maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wadaya ku xukuntay dil toogasho oo saxay qisaastay marxuum Xuseen Xasan Moolgale. Meela Cabdulaahi Cali Cusmaan maxkamadda xorriyadda Sireediyan sidii suusi sheegay sareeyo guud Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda kore ee ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Waayahay gulitaan sharaftale, intaas way baahna londoorka gudaha warkaha mideeta telefishinka hortelka londoorka banaanka iyo website Joe Biden oo uusa khadka telefoonka kula dowi madayda dalka Masar iyo Qatar si lanroji lahay colaada ka dareerta Gaza. Ulhayka Mareykanka Joe Biden iyo use gelinkii dambe jimaaday shalay haytay khadka telefoonka kula dowi hogaamiyaalka Qatar iyo Masar soona si lanroji lahay ama xilis landhaxda ka lahay ee dagaalka ka dareera Gaza, Israa'iil iyo Xamaasan dhexeeye. Warkaha ka bahay minka id ayaa laga sheegay intii ulahay Biden uusa si goonigooni la dahwi amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Axmed Athani iyo ulahayka dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi, islamarkaasina uusa kula dahwi dadaalada diblomaasiyadeed ee lakafado intii laka dhammaystira wadahadalada heliiska xabad roojowka sidii la handayi lahay maxaabiista la shal haysada. Xiriirka Biden, Masar iyo Qatar iyo markaas kabeegame xili jimaaday shalay xayti beledka Qaahira ee Redlanka amba qaaday wadahadalada la kariyo xabad roojowka Gaza. Afhayeenka amniga qaranka u lahay Biden Joe Kirby iyo wardhaanada uusan sheegay intii wadahadalada sii dareereen ilaa iyo shalay, islamarkaasina Maraykanka iyo ka matalayeen agaasimaha CIA da William Burns iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Brett McGurk. Wadahadalada iyo wayba ka qayb galay ergooyinka shal dareera dalalka Maraykanka, Masar iyo Qatar iyo Israa'iil. Wayse weli kama qana erge ka dareerta dalka ee Falastiin ama Xamaas iyo matalayaan Xamaas iyo Israa'iil oo dagaal xoogan iyo markaasi iskula jiraan, waana dad badan oo shacab ah Milaseti ka barakacay, waana dhibaatooyin xadeertii. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan wayba Milaseti ka gabagabay warkii haminada telefishinka hortelka raadi warkantiisooda ka jir weysin dareysa waana Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi, injineer Maxamed Bakar yana sanaxay tintinu dibanku kulamaan oo noosku dum wayba katabaane sasiyamana. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.